Raxmaan Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan hadda aa ujeediin, waa meesha kaamirada hayso ee jiingadda ka sukayso. Waxa uu la sinan yahay gurigan fillada ah, boos ayaa u dhexeeya. Meesha iibka ahna jiingadan buluugga ah ayaa mitarka laga soo qaadaa. Waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan. Waddadiisa waa tanaa ilaa dhinacaas in aragtaan ayaa rajeynaya. Waa meesha baallaha oo suran yahay aa waddo ah. Waa nus boos, cabirkiisa uu yahay 15 lagu dhufta 20, 15 lagu dhufta 10, raalli ahaada. Dhinacna wuxuu ka yahay 10, dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir. Laba wadda ayuunu iska haystaa. Waddada kale waa tanaa, waddada oo kalena waa tanaa oo dhinacan ka saaran yahay. Waddadan waxay aadaa ilaa inta la soo dhowaado. Gurigan fillada ah ayaa diris la ah oo waddada dhinac kale ka saaran. Gadaashaas filladaas kale ayaa ku taalla. La soo dhowaado dhinacan sidoo kale filladaas oo bacweynaha ah. Waddada oo hormarta guriga oo dhinacan ka martana waxay toos ugu dhacdaa laamiga. Waxaan joognaa Daarusalaam. Laamiga aan joogna waa laamiga Daarusalaam. Waxaa laamiga birimo ka ah gurigaas dabaqa ah. Marka ilaa laamiga waan tusi doonaa. Baabuurta xataa hadda ina aragtaan ayaa u malaynayaa. Bajaaj ayaa hadda gudubtay. Haddaa booskan taagantahay, laamiga toos ayaa ugu jeedaa. Waxaa ka xigo qiyaastii 8 boos. Dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa booska saxda ah. La soo dhowaado. Xaafadan camiran ayuu ku yaalaa. Dhinacan masaajid ayaa ku yaalla, xagga dabaqaas kale ayaa ku yaalla. Runtii waa xaafad dhisan. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ah, isku dhammaad ah, macabdulaal ah. Ha laga faa'iidaysto. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, jihooyinkiisa xaggee noqonaya?
Wuxuu noqonayaa bari iyo
Bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddada kale waa kana meesha weliba ele leedahay. Waddada waxay martaa meesha geedkan oo ka baxaya iyo dhinacan eladan agteeda ayaa waddo ah. Dukumentigiisuna uu saxan yahay.
Bari waa 20, waa 15, 10. Ninka boqol intaas helaya. Ya ninka wuxuu helaya 15, 10 waa ninka wuxuu helaya 15, 10. Dhinaca 20-kaa kala go'ayno. Dhinaca 20-kaa kala go'ay. Hadda dhulka saan 20 iyo soo maaha, saan u kala go'aa. Iridda halkaas ku yeelana, iridda inta ku yeelana. Kana marka laba irdood yeelan kara, kaasaan irdood yeelana, halkaas ku yeelana. Sartaa meesheeda waa.
Inta waxaa ka muuqda dabaqyada Daarusalaam.
Yaa rafiiqa wey.
Raxmaan Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan hadda aa ujeediin, waa meesha kaamirada hayso ee jiingadda ka sukayso. Waxa uu la sinan yahay gurigan fillada ah. Boos ayaa u dhexeeya. Meesha iibka ahna jiingadan buluugga ah ayaa mitarka laga soo qaadaa. Waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan. Waddadiisa waa tanaa ilaa dhinacaas in aragtaan ayaa rajeynaya. Waa meesha baallaha oo suran yahay aa waddo ah. Waa nus boos, cabirkiisa uu yahay 15 lagu dhufta 20, 15 lagu dhufta 10, raalli ahaada. Dhinacna wuxuu ka yahay 10, dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir. Laba wadda ayuunu iska haystaa. Waddada kale waa tanaa, waddada oo kalena waa tanaa oo dhinacan ka saaran yahay. Waddadan waxay aadaa ilaa inta la soo dhowaado. Gurigan fillada ah ayaa diris la ah oo waddada dhinac kale ka saaran. Gadaashaas filladaas kale ayaa ku taalla. La soo dhowaado dhinacan sidoo kale filladaas oo bacweynaha ah.
Waddada oo hormarta guriga oo dhinacan ka martana waxay toos ugu dhacdaa laamiga. Waxaan joognaa Daarusalaam. Laamiga aan joogna waa laamiga Daarusalaam. Waxaa laamiga birimo ka ah gurigaas dabaqa ah. Marka ilaa laamiga waan tusi doonaa baabuurta xataa hadda ina aragtaan ayaa u malaynayaa. Bajaaj ayaa hadda gudubtay. Haddaa booskan taagantahay laamiga toos ayaa ugu jeedaa. Waxaa ka xigo qiyaastii 8 boos. Dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa booska saxda ah. La soo dhowaado, xaafadan camiran ayuu ku yaalaa. Dhinacan masaajid ayaa ku yaala, xagga dabaqaas kale ayaa ku yaala. Runtii waa xaafad dhisan. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ah, isku dhammaad ah. Macabdulaal ha laga faa'iidaysto. Hadda meeshaan oo kale waddada mujidido ma aha, anaa u maleeyay. Laamiga fiiri, hadda laba boos waaye, saddex boos kadib waddada ima hoos.
Hadda laamiga kow, hadda kan hal boos oo isku Yahay dabaqa.
Haa. Dabaq maa nusa marka?
Ya.
Dabaq nus ma nusna maaha.
Nus ma dabaq.
Saddex boos kadib waa wadda timid, fiiri.
Dabaqu laamiga biri muku yahay.
Labaad, saddex boos kadib waa wadda timid. Dabaq anaa labaad ma jidayo.
Intaa boos ku jira miya?
Ah.
Intaa boos ku jira, kow, laba, saddex waa marka.
Laamiga dabaq haddii lagu darana.
Dabaq haddii lagu daro saddex.
Saddex boos miya?
Haa.
Dabaq nus miya marka?
Waa dabaq kan kow maya.
Haa.
Intaa nus ku jira marka. Ya hore dabaq anaa nus sameeya.
Yani waxaan u maleeyaa meeshaan saddex kadib naqshadda saas inay u sameeyeen.
Haa, suuragal.
Haa, naqshada qaar waa laga duwi karaa marka. Laamiga waa kana, waa nimid. Ama ciidan joogaa laamiga. Ciidan.
Uu ogay.
Laamiga Daarusalaam waa kana, dhinacana waa kana. Raxmaan iraxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan hadda aa ujeediin, waa meesha kaamirada hayso ee jiingadda ka sukayso. Waxa uu la sinan yahay gurigan fillada ah. Boos ayaa u dhexeeya. Meesha iibka ahna jiingadan buluugga ah ayaa mitarka laga soo qaadaa. Waa meesha hadda geedaha ay ka baxayaan. Waddadiisa waa tanaa ilaa dhinacaas in aragtaan ayaa rajeynaya. Waa meesha baallaha oo suran yahay aa waddo ah. Waa nus boos, cabirkiisa uu yahay 15 lagu dhufta 20, 15 lagu dhufta 10, raalli ahaada. Dhinacna wuxuu ka yahay 10, dhinacna waxa uu ka yahay 15 mitir. Laba wadda ayuunu iska haystaa. Waddada kale waa tanaa, waddada oo kalena waa tanaa oo dhinacan ka saaran yahay. Waddada waxay aadaa ilaa inta la soo dhowaado. Gurigan fillada ah ayaa diris la ah oo waddada dhinac kale ka saaran. Gadaashaas filladaas kale ayaa ku taalla. La soo dhowaado dhinacan sidoo kale filladaas oo bacweynaha ah. Waddada oo hormarta guriga oo dhinacan ka martana waxay toos ugu dhacdaa laamiga. Waxaan joognaa Daarusalaam. Laamiga aan joogna waa laamiga Daarusalaam. Waxaa laamiga birimo ka ah gurigaas dabaqa ah. Marka ilaa laamiga waan tusi doonaa baabuurta xataa hadda ina aragtaan ayaa u malaynayaa. Bajaaj ayaa hadda gudubtay. Haddaa booskan taagantahay laamiga toos ayaa ugu jeedaa. Waxaa ka xigo qiyaastii 8 boos. Dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa booska saxda ah. La soo dhowaado, xaafadan camiran ayuu ku yaalaa. Dhinacan masaajid ayaa ku yaala, xagga dabaqaas kale ayaa ku yaala. Runtii waa xaafad dhisan. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Qiimaha lagu rabo waa 17,000 oo doolarka Maraykanka ah, isku dhammaad ah. Macabdulaal ha laga faa'iidaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya.
Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Jungal, waxaana iib ah guri maasha Allah ah oo meel fiican ku yaala, waddo weyn saaran, waa uu dhisan yahay, waddadiisa waa tanaa. Gurigana waa meeshan gaariga u yaallo, waa guriga hadda ay kaamiradu hayso. Walaalayaal, hala soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa gurigan iibka ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda faca weyn ee Jungal. Jungalna wuxuu uga sii yaalaa agagaarka masaajidka Owgeedi, waddada hormarta booska oo ah waddo 20 ah. Dhinaca hadda kaamiradu ay hayso waxay u aadaa Alfajri, dhinacan kalena waxay ku geynaysaa ama ay tagtaa masaajidka Owgeedi oo ah masaajid qadiim ah, muddo fog ka dhisan, inuu 50 sano uu ka badan yahay aan filaayo. Xaafadda Jungal masaajidada waaweyn ee caanka ka ah ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga laamiyada, waxa uu booskani laami ahaan u dhow yahay laamiga ka yimaada Fagax ee mara Hotel Guuleed iyo Ramadaan. Weli wuxuu ku aadan yahay agaarka ama waddada gasho iskoolka Alfajri, waa dugsiga sare ee Alfajri. Sidoo kale laamiga warshadaha iyo laamiga soddonka iyagana dhinacyada ayay ka xigaan xaafadda uu ku yaallo gurigan iibka ah, laakiin laamiga soddonka waa uu ka soo yara fog yahay. Walaalayaal, haddii aan si kale u dhigo, wuxuu u dhow yahay oo caan ah suuqa Jungal. Waxaa filayaa inaad tilmaanta si fiican u fahanteen. Haddii aan u gudbo dhanka cabirka, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 10 lagu dhuftay 20. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir oo ballac ah, dhirirkana walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabirada loo yaqaano finti barkuundishaha. Markiisa hore walaalayaal wuxuu ahaa 20 mitir ama finti barfinti, waa la kala gooyey, laba qeyb ayaa loo dhisay. Marka waxaa iib ah qeybtan oo haddii la fiiriyana ah ama dadka qaar ay dhahaan nusboos, balse waa nusboos weyn oo ka weyn boosaska qaar ee magaalada. Nusboosyada noocan ah waxaa laga dhisi karaa fillo ilaa 5 qol ama 6 qol ah. Marka xagga cabirka waa cabir macquul ah oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis, balse waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waana gorgoro aan badnayn, maxaa yeelay qiimaha 58-da ah waa qiimo aad iyo aad macquul u ah haddii la fiiriyo qiimaha xaafadda la gado. Waxaa kuusii dheer inuu yahay guri dhisan, boosaska bannaan ayaaba 60 iyo ka badan la gadaa oo qaarkood xataa YouTube-ka ay ku jiraan. Hala soo dhawaado, qiimaha waa macquul. Gurigan asagoo dhisan ayaa 58,000 keliya lagu rabaa. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga qolalka waxa ka dhisan, walaalayaal, gurigani waa guri sar ah, waxaana ka dhisan 3 qol oo sar ah. Waa guri la degan yahay amaba aad hadda hore kasoo degi karto. Xaafadda uu ku yaallo waa xaafad la jecel yahay oo xaafadihii xilligii hore ee xilligii dowladdii kacaanka la degay ka mid ah amaba kasii hor. Haddaa kiraysato lacag fiican ayaa kaa soo gelaysa, haddii aad degtidna waad ku nafcinaysaa. Marka dhismo ahaan waa dhismo macquul ah oo Waqti kale lagu sii nafcin karo. Haddii aad doonto, waxaa sameyn kartaa inaad dayactir ku sameysid oo aad markaas guri qurxan oo intaan kasii qurxan aad ka dhigtid. Qiimahana maadaama uu macquul yahay, waad sii gadan kartaa, isla markaasna aad lacag ka sameyn kartid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga wadooyinka, sida gurigan aa ujeedaanba waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal wado oo hormarta, saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo dhulal ama guryo dad kale ay leeyihiin. Wadadiisa, walaalayaal, sida idiin sheegay, waa wado weyn oo waasac ah. Cabirka wadada guriga hormarta waa 20 mitir. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo xagga dhanka u jeedo ama jihadiisa, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waxa u jeedaa dhanka waqooyi, wadadana dhinacaas ayay ka martaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, nooca dukumentiga uu leeyahana waa rasiid iyo sabarloog originaal ah. Dukumentiyadiisa kale oo dhanna way u dhammaystiran yihiin. Gurigani, walaalayaal, waxa uu leeyahay dukumenti saxan isla markaasna dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan, walaalayaal, diyaar idinla nahay inaan dukumentiga idin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka gurigan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa nadiif, waa saxan yahay. Sidoo kale waa guri waddo weyn leh, qiimihiisa macquul yahay, waa guri dhinacyo badan u fiican. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Si kooban haddaa uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo: kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Laba, wuxuu idinka anfici karaa in lacag idinkugu kororto, qiimihiisana waa uu jaban yahay. Midda saddexaad, waad kireysan kartaan. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, waa kuu beec geynaynaa sidaan oo kale. Sidoo kale, walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aa ujeedaan ee geedka uu ka horbaxayo. Waa guri iska dhismihii hore ah. Marka waxaan ka soo qaadaynaa dhul bannaan inuu yahay oo kale. Waddadiisa waa tanaa, wuxuu leeyahay waddo weyn. Waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, laba laami ayaa u dhow. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa faahfaahinta xogta ku saabsan gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Walaalayaal, isgoyska Korontada markaad joogtaan ayaa waxaa ka soo geli kartaa laba dhinac waddo. Waxaa aadeysaa dhanka suuqa weyn. Isgoyska markaa dhanka suuqa weyn aadid, jidka koowaad ayaa kasoo leexan kartaa. Walaalayaal, laamiga oo suuqa weyn ama laamiga Madiina dhex mara ee weynka ah waxa uu ka yahay booska shanaad. Waxaa ka xigo afar boos oo keli ah. Waddada hormartana waa wadda weyn oo waasac ah.
Waatanaa waddada hormarta, dhankaana waa laamiga kale ee isgoyska korontada markaa ka timaado Xalane aadid. Waxa uu ka yahay booska afaraad. Guriga dabaqa laamiga ayuu saaran yahay. Guryahaas jiingadaha idiin muuqda waa laba boos. Kadib booskan kale oo laba jidlaha ah waa saddexaad. Kan iibka ahna waa kanaa. Sidaas ayuu wuxuu ugu yahay booska afaraad. Walaalayaal, runtii waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, maxaa yeelay laba laami oo waaweyn ayuu wuxuu ka yahay midna booska afaraad, midka kalena booska shanaad. Laamiga weyn ee suuqa weyn aada wuxuu tagaa ilaa iyo Xoosh, wuxuu ku dhacayaa laamiga kale ee Kaxda aadaye. Laamigan kale uu afaraad ka yahay waxa uu aadaa dhankaas iyo Xalane iyo meesha loo yaqaano Turkisom ilaa Jaziira. Xaafadda uu ku yaalo, walaalayaal, waxaa u dhow suuqa weyn. Sidoo kale waxaa ku dhow airportka Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Waa meel shidan. Laamiga dabaqaas kale waa aragtaan, isgoyska korontada kasoo bilaabo ilaa eriyadan oo dhanba waa meel aad iyo aad u dhismaysa, dabaqyada dhaadheer ay ku badan yihiin. Dhankaas kale waa ujeedaan guryo kaloo dabaqyaha ayaa idiin muuqda. Hala soo dhawaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Dhanka cabirka, walaalayaal, dhulkaani ama gurigaani cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10. Wejiga hore wuxuu u yahay 10 mitir oo ballac ah, dhirirna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa dhulka loo yaqaano Finti Bardiyeeshe. Waa cabir waasac ah oo laga dhisi karo filla haddii la dhaho kale ilaa shan qol ama lix qol. Haddaad doonto dabaq weyn ayaa ka dhisi kartaa. Xagga cabirka waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u gudbo jidadkiisa iyo dhanka u jeedo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa hal jidle. Waxaa hormara hal wado, wadadan hadda aragtaan meesha isgoyska ah waxaa ka xiga oo laba jidle ah gurigan buluuga ah. Marka waa sugunto, isaguse waa hal jidle. Haddii aan ka hadlo dhanka iyo jihada u jeedo, walaalayaal, wuxuu u jeedaa jihada koonfureed. Marka waa hal jidle koonfur ujeed ah. Inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 130,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa nagala soo xiriiri kartaan. Faahfaahin intaan dheeri ah ayaan idinka siinaynaa insha Allah. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka la idin soo arko qiimaha waa laga heshiinaa, in laydin dhaqaaleeyane waan rajeyneynaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo oon u gudbo xagga iyo dukumentiga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay dukumenti originaal ah, asal ah. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxaan diyaar idinla nahay in dukumentiga la idin geeyo nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, waxa ugu horreeya ee laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka dukumentigiisa wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddaan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad u shidan, ka heli karta dhammaan adeegyada aad u baahan tahay, laamiye u dhow oo aadan ku rafaadeynin. Haddii aad gaari leedahay si fudud aad ku imaan karto, suuqa una kaa fogeyn. Marka deegaan ahaan waa heer sare. Sidoo kale walaalayaal, waa meel ku fiican maalgashi oo mustaqbal fiican leh. Waxaad fiirisaa jidadka uu leeyahay iyo laamiyada oo uu dhow yahay. Sidoo kale dukumentiga oo heer sare ah. Waxaasoo dhan waa calaamado muujinaya in haddii aad dhulkan ama gurigan aad gadatid aad faa'iido ka samey kartid. Midda saddexaad, waa meel haddii aad dhistid aad kira fiican ka helaysid oo abaartimentiyada iyo dabaqyada aad ugu fiican. Weli waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow in xaafadan weliba sanado kooban Ay badankeed ay noqoto dabaqyo, haddii ayba kulligeed ayna naqanin. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynaa. Sidoo kale haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad uga baahan tihiin dhul ama guri, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allah xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.